Waxa weeyaan waa laba erey baan ku darayaa. Labada erey waxa weeyaan xukuumaddan Muuse waxaa ku yar wasiirada waayaaraggaa ku yar. Waa sababtan markaa ay wasaaraduhu ay agaasimayaashoodii ay mar walba aad u maqlayso hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa wax kala bedelay. Marka xukuumaddu waxay u baahan tahay dad waayaaragoo ka difaaca dhaliilahan iyo eedahan faraha badan ee loo soo jiidayo. Xukuumaddu ma waxay garan weyday haddiiba ay dad waayaaraga u baahan yihiin dadkii tii hore difaaci jiray ee uu ka mid ahaa Cukuse iyo Caddaani oo kale. Wasaaraddan warfaafinta waxaa ugu dambeeyey Caddaani baa ugu dambeeyey. Markii Caddaani Cabdilaahi ku wareejinayey laba kelmad buu ku yidhi, oo kelmaddaa uu ku yidhi waxay ahayd: waxaan kugula talinayaa wasaaraddani waa macaan, macaan kale waa la noolaadaa. Caddaani wuu fuliyey tiiyo waa kii isku waday shaqaalaha wasaaradda. Ninkanna isku wadidii buu garan waayo, waa kaa macaankii isaga ku kacay. Marka wasaaraddu waxay u baahan tahay wada shaqayn bay u baahan tahay. Dad waayo aragoo warfaafinta in badan ka soo shaqaynayay baa jooga. Marka hadduu wasiirku la noolaan waayo, dee wasiirka rag fara badan baa halkan ka tegey oo uga tegey cadaalad darrada iyo maamul darrada. Anugu intaasaan ku soo koobaya ta wasaaradda. Waxaa jirtay dowladda hoose guddiyo aan naloo magacaabay gobollada lixda gobol oo labada xisbiya. Hawshii way socotaa. Guddoomiye iyo afhayeenno waa la sameeyey. Waxay ku soo bixi doonaan tiifiyada iyo idaacadaha iyo jaraa'idada. Laba guddiyo kalena waa la sameeyey. Maanta waxaa qoraalkii ugu horreeyey loo qoray iyadoo broseskii kala socdo si loola kulmo dowladda hoose Hargeysa haddii alla yidhaahdo. Qoraalkaa ugu horreeyey wuu baxay oo lagaga codsanayo in lala kulmo marka hore dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda. Taasina wuu socdaa, broseskaasina wuu socdaa. Dadku xaqiiq bay naga sugayaan iyo waxa dalka ka dhacaya dowladaha hoose inaan runta uga sheegno iyadoo been ahayn. Annaguna waxaanu nahay guddi xaqiiqa raadinaanu nahay. Annagu guddi baadhiseed ma nihin, guddi xaqiiqa raadinaanu nahay.
Markaa maxaa baadhaysaan idinku?
Waxaanu baadhaynaa waxa ka dhacaya dowladaha hoose ee dadku ka cabanayaan, ee musuq maasuq leh, ee corruption leh, ee dhaqaale burburin leh, ee hanti ummadeedoo la cuno leh, ee ay dadku ka cabanayaan, ee cadaalad darradu kow ka tahay, musuq maasuqna laba ka yahay.
Marka laga tago labadiina xisbiyaa kale ku jira guddiga.
De waxaa guddida de labada xisbiba ku jirtaa oo mas'uuliyiintoodii weliba ku jiraan, oo guddi kooban oo 8 xubnood uu yahay, guddoomiye iyo afhayeen leh, laba guddi oo kala magacaaban leh ayaanu ka koobannahay.